Ha, ani horta waxaa laiga bartay qisooyinkaa laiga bartay inaan wax qisa ka wada hadlo. Maanta qisadan ka hadlaya waxay tahay qisa hooyaday ku dhacday. Hooyaday ayaan dhaxaasa ii sheekeynaysay. Waxay igu tiri inta ka hore hooyo way xanuunsaneed, Kenya ahayd maraan joognay. Waxay igu tiri anoo iska socday, tiri, dhuxulaan soo gadanayay, qaxootiyan ku hayn Kenya, anoo iska socday, tiri, oo dhuxul soo gadanayo oo socdo baa booliis qabsaday, tiri. Booliis markay qabsaday, booliiskii way u wareejiyeen, tiri. Say igu wareejinayeen, igu wareejinayeen, igu wareejinayeen. Waxay tiri wiil Soomaali ah baa i arkay. Wiilka Soomaaliga wuxuu yidhi dadkan booliiskan dad badan bay wateen, aniga keli buu isoo aaday. Uu yiri booliiska, maamada maamo weyn waaye, waa xanuunsan tahay, iska dhaafa. Booliiska wuxuu yidhi waa nag, way ka diideen, dhar lacag raba waaye. Wiilka wuxuu yidhi eed anuu ila hadlay, eedo hee, ani lacag 500 oo Kenya money aan wataa, haddaan shantan boqol oo doollar, 5tan 500 haddaan tuso iga wada qaadanayaan. Ee maama, waxaan rabaa lacagtan soo sarafana isug. Hooyo waayahay, tiri. Hooyo miskiin waay. Hooyo waxaa waaye hooyada Soomaaliya taqaanid oo kaleto, waa daacad oo masaajidkeeda mar walba gasho oo tusbaxeeda wadato waaye. Bis ninka uu baxay, yarka uu baxay, 10 daqiiqa meelaha soo maqnaa, isagoo ordaayo oo haddaa aragtid kuleelka ka da-ayo, maarata dhidid ka da-a yaabaysid, oo u yimaado hooyo. Booliiskii lacagta ka siiyey. Booliis markuu lacagta ka siiyey, hooyo guriga usoo raacay. Hooyo lacagtii guriga uma oolin lacag, waqti dambena way ahayd, baqaarka hoos ay ka qaadan jirtay lacagtana wuu xirnaa. Hooyo waxay ku tiri igusoo iisoo noqo. Bis wiilkii hooyo uma soo noqon. Kadib hooyo intuu usoo noqon, intuu intaas dheen, waxay ku tiri, hooyo yaa tahay? Markaasuu yidhi habar gidiraan ah. Hooyo waxay igu tiri maalintii dhan waa oynaya, maxaa la oynaysaan ku dhah? Waxay tiri wiilkaas wanaagiisa fiiri, wiilkaas habar gidirta ah wanaagiisa fiiri, siduu ii gala fiiri, siduu aniga ii sharafay oo hooyadiisoo kale iga soo qaaday, qabiilkayga ii weydiinin fiiri, siduu aniga maarata dhulka iga qaada fiiri, siduu aan maaragtay uu isagoo maarata qabiilkayga aqoon, isagoo waxna aqoon ii keena fiiri. Wuxuu yiri, waxay tiri Soomaalida waxaa laga yaabaa, tiri, maanta nin inuu nin kale u dili doono ama u dili karo qabiil qabiil, oo ninkan oo kaleto miskiinka ah oo saan u fiican oo soomaalinimada saan ugu dambeeyo, oo intuu Soomaali intuu aado oo walaalihii soo salaamo oo qof kale u dilaya leeyahay ninkaas waa horaa wax laga sameeyey, aan u dilaya qabiilkiisa, aan u dilaya saan oo kale. Marka waxaa ogaataa qabiil inuu dhammaan rabo oo soomaalinimada ay soo hareyso. Wiilkaas ma aqaani inuu haddadan isagana maaragtay uu joogo oo round yahay, laakiin waxaa ogaataan wiilkaas oo kaleeto inuu Soomaalida ku jiro. Anigana mar walba waxay ugu taqaanin inaan wax fiican soo geliyo. Wax fiican baa dadka farxiya, wax xun waa la iska iloobaa. Haddaan mar walba saan naga hadalno waxyaalaha wanaagsanna, waxaa ogaataa waddankeena noo fiicnaanayo, dad jecel aan noqonayno, dad isku kalsoon aan noqonayno, dad maaragtay oo maaragtay lakala unseparable ah aan noqonayno. Marka waa mahadsantihiin, waxyaalo kale waan soo gelin doonaa. Nabaday.